Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena sharafta iyo qiimaha leh, sidaad la socotaan, bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa fooda nagu soo haysa. Golden Spice waxa ay idiin diyaariyeen xawaaji runtii markii aad aragto aad durbadiba ismayl garaynayso oo aad soo urinayso caraftiisa, gacantaada ka hari maayo. Ma aha xawaaj qalalan oo runtii aad ka naxayso, waa xawaaj marka aad raashinka aad ku darsato dareerka iyo deriskaba ay dibadda ay ka dareemayaan. Haddaad karsanayso bariis ama baasto, hilib, digaag ama jikin, galaamuuda, sambuusi iyo raashinka kale oo ay Soomaalidu ay jecel yihiin, Golden Spice waa xawaajka keliya oo aad ku qanci doonto. Haddii aad u baahan tahay Golden Spice, fadlan kala xiriir taleefanka haatan shaashada kaaga muuqda. Halka aad ku nooshahay ayaa lagugu keeni doonaa Golden Spice. Golden Spice iyo Cabdalla, Cabdalla Dheere. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha afaraad ee sanadka 2024-ka, lana mid ah 15-ka bisha Shawaal ee sanadka 1445-ta ee hijriyadda Islaamka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa wararka aadka aadka muhiimka ugu ah waddankan Britain, ayna ugu horeyso in codkaaga uu muhiim u yahay, oo ah in aad ka qayb gasho u codaynta maayarada gebi ahaan waddankan Britain, siiba magaalada London ee aan haatan aan ku noolnahay, iyadoo markaasi 2da bisha May la doonayo qof waliba inuu codkiisa u dhibto. Sidoo kale, dowladda waddankani Britain ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in 75 bilyan oo bawnka lacagta waddankan Britain ay gelin doonto dhanka difaaca, iyadoo markaasi ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Rishi Sunak uu sheegay in xaaladda qaaradda Yurub ay qarka u saaran tahay in dagaal culus uu ka dhaco gebi ahaan qaaradda Yurub. Arrinta rentiga ama ijaarka guryaha waddankan Britain ayaa dood aad u weyn ay ka taagan tahay, iyadoo bulshada waddankan Britain dadka guryaha dowladda aanan degnayn ee markaasi raadsanaya guryaha privateka ay aad ay kaga cabanayaan qiimaha guryaha lagu ijaarto ee waddankan Britain. Qiimaha raashinka waddankan Britain ayaa la sheegayaa markii ugu horeysay muddo 30 bilood ah uu hoos uu usoo dhacay. Waddankan Britain ayaa magaalooyinkiisa waaweyn waxa ay leeyihiin musqulo loogu talagalay dadka inta ay shoppingka ay samaysanayaan ama magaalada ay ku jiraan ama dadka holidayada u aada, iyadoo la sheegayo in uu yaraan 8 milyan pound oo lacagta waddankan Britain ah ay save garaynayso, maadaama ay dowladaha dhexe ee musqulahaasi inta badan albaabyada laiskugu laabay. Wararkaasi iyo warar kale oo xiiso badan ay ka mid tahay qiimaha batroolka ee waddankan Britain oo kor u kacay ayaan habeenkan caawa ah aan ku soo qaadan doonaa. Sidoo kale, wiil 16 jir ah oo noqday macalin buuxa oo dugsiyada sare ee waddankan Britain siduu ku noqday, iyo arrimaha bulshada oo habeenkan caawa aan isku dayi doono in aynu doonayno dad nagala qayb qaata barnaamijka arrimaha bulshada si ay iyagana aragtidooda u dhiibtaan, aanna kaga bogano aragtiyo badan oo markaasi maskaxdeena ay ka maqan tahay. Dadkaasi oo aan filayo qaar ka mid ah inay haatan ay la soo xiriireen, aana filayo si tamaanada fooda nagu sahaya in codad cusub aad halkan aad ka maqli doontaan arrimaha bulshada.
Daawadayaal, habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 24-ka bisha afaraad ee sanadka 2024-ka, 15-ka bisha Shawaal ee 1445-ta ee hijiriyada Islaamka, waxa aan wararkeena aan ku bilaabanaynaa sida aad la socotaan, 2da bisha May bulshada waddankan Britain waxay u dareeri doonaan doorashooyinka maayarada gebi ahaan waddankan Britain, siiba magaalada London oo halbowlo u ah siyaasadda waddankan Britain, isla markaasina magaalo madaxda waddankani Great Britain. Bulshada waddankan Britain ayaa waxaa la wargelinaya, islamarkaasina maalmihii ugu dambeeyey boostada dadka ay ugu soo dhacaysay, in bulshada ay doortaan maayarka ay filayaan in magaalada ay degan yihiin wax weyn uu ka bedeli karo. Guri walba waxaan filayaa in warqadaani loo soo diray oo ay ku qoran tahay "My vote". Waa dareemaysana male waxa ku qoran "doesn't count". Maya, codkaaga waa muhiim, codkaaga waa muhiim. Codkaaga waxa uu muhiim uu u yahay isbeddelka xaafadda iyo magaalada aad ku nooshahay. Arrintani aan habeenkan caawa aan ka hadlayo, waxa aan doonayaa in aad ila fahantaan sidee ayuu qofka vote-ka ama codkiisa u dhiiban karaa 2da bisha May ee sanadkani 2024-ka. 2da bisha waxaa la dooranayaa maayarada kala duwan ee gebi ahaan waddankani Britain, magaalooyinkooda oo idil. Magaalooyinka waaweyn waxaa ugu horeeya magaalada London, magaalo madaxda waddankan Britain, uu haatan uu duqa uu ka yahay Saadiq Khan ayaa ka ah, islamarkaasina ka socda xisbiga Labourka ee waddankan Britain. Sidoo kale laba qofood ayaa waxay u tartamayaan kana socda independent, dadka madaxa bannaan. Sidoo kale xisbiyada kale ee Liberal Democratic-ga, sidoo kale waxaa jira Green Partyga, Conservative-ka iyo waxaa jira Social Democratic Party oo iyagana ka mid ah qolooyinka markaasi ka qayb galaya doorashooyinka 2da bisha. Sidoo kale waxaa la dooran doonaa ragga u fadhiya, candidate-ka u fadhiya magaalada, inta qofood ee markaasi la doonayo in ay u fadhiyaan waa sida mudanayaasha baarlamaanka oo kale, laakiinse magaalo waliba waxa ay leedahay rag markaasi xaafad waliba markaasi ka socda, iyagoo markaasina la dooran doono. Assemblyga ayaa lagu magacaabaa. Waa page-ka labaad ee iyadana aan markaasi uu qofka boostada warqadda ugu soo dhacda uu ka arki karo ragga uu markaasi uu dooranayo ama haweenka uu dooranayo. Xaafadaha kala duwan ee magaalada London sida Camden, Bromley, Harrow, xaafadaha oo laisku soo wada kooba ay ka mid yihiin Barking, Dagenham, Newham, Tower Hamlets, City of London, Croydon, Sutton, sidoo kale Redbridge, xaafadahaasoo Hackney, Islington, Walthamstow, xaafadahaasoo idil waxa ay yeelan doonaan rag markaasi u fadhin doona assemblyga magaalada London oo markaasi xaafadahooda u doodi doona. Aad bay muhiim u tahay qofka aad doonanayso in aad markaasi aad ogaato. Maayarka London ayaad moodaa inuu ugu cadcad yahay duqa magaalada London ee haatan haysta, Saadiq Khan. Sidee markaasi aad u vote garayn kartaa, asxaabay? Sidee markaasi aad u vote garayn kartaan? Waxaan idinla wadaagayaa warqadaha markaasi goobta vote-ka layska siin doono colourada ay markaasi yihiin. Warqadan waa tan boostada kuugu soo dhacday. Qof waliba waxaan filayaa oo ku nool magaalada London inay u soo dhacday. Okay, warqadaha maalintaasi 2da bisha May aad ku tegi doonto, markaad tagto loo baahan yahay inaad ku vote garayso. Markaad aragto colourkaasi pinkiga ah, waxa weeye maayarka magaalada London haddii aad markaasi dooranayso. Asxaabay, waad arkaysaan oranjada warqadda noocaasi waa qaybtaani sida aad u jeedaan. Oranjadaas haatan aan idiin tilmaamayo waxa weeye warqadda lagu siin doono ee duqa magaalada. Isma laha, saddex warqadood ayaa gacanta lagu saaraya marka aad goobtaasi tagto, oo markaasi lagaaga baahan yahay in aa ID-gaaga ama baasaboorkaaga, driver licencekaaga. Haddaad tahay qof disable, waad qaadan kartaa blue badgekaaga ayaad qaadan kartaa, free bus ayaad qaadan kartaa haddaad patient tahay. Wax alaala wixii ID ah ayaad markaasi lagu weydinayaa oo sawirkaaga ku dhegan. Marka haddii aad markaasi aad doonayso duqa magaalada, colourkaasi orange, maxaa la dhahaye, purpleka ah Ama wuxuu ila egyahay pinkiga. Yes, waa pinkiga ayaa duqa magaalada London aad ku dooran kartaa. Haddii warqadaas aad aragto, waa inaad ku tick garaysaa duqa magaalada aad markaasi doonayso in magaalada London uu maamulo. Taas qof kastii ilaawa. Warqadaasi boostada ilaa shalay waa ay kusoo dhaceysay. Sidoo kale qaybta labaad ee lagu soo diray b, labada warqad kale ee lagu siin doono, mid waxa weeye yellow. Yellowga warqadda ah haddii lagu siiyo, waa marka aad dooranayso London Assemblyga, aad dooranayso qof ka mid ah. Marka waa warqadda yellowga ah. Ila wadaaga, waad ujeedaa camerada si fiican idinkugu soo dhaweeyey. Waa yellow. Waxaad dooranaysaa qofka kuu matali lahaa ee degmada aad degan tahay London, goobta la wada fadhiyo 32da memberka ka mid ah oo xaafadaada ama magaalada aad degan tahay kuu matalaya. Warqadaasi yellow ayaa tick u siinaysa. Halkaas waxaa ku qoran magacyada qofka aad markaasi doonayso in assemblyga uu ku fadhiisto. X ayaad ku qoraysaa, no tick. Haddaad tick ku qortid, warqadaasi no valid oo ma jirto. Sidoo kale waxaa jira oo la doortaa qayb loo yaqaano London Wide Assembly ah, oo iyagana colorkan la yiraahdo orangega ah muu idiin muuqda. Orangegaasi ayaa ku jira. Isagana waxaa ku qoran qofka la doonayo inaad xaafadaada isagana uu kuu matalo, magaciisa ayaa ku arkaysaa. Waxaa markaa warqadan ku qoran ilaa shalay laisku soo dirayay oo boostada kuugu soo dhacaysa, sorry, upside down u haya, kuugu soo dhici doon, kuugu soo dhacday oo qalinkaas uu ku misibran yahay, waxa weeye doorashada localka maayarada ama duqa magaalada ee magaalo kasta oo ka mid ah. Magaalada London ayaan ku noolnahay. Aad bay muhiim kuugu tahay in markaasi saddexdaasi warqad ee kuusoo dhici lagu siin doono goobta lagaa siin doono. Midkan colorkiisa waa pink, waa duqa magaalada. Kan assemblyga oo laba nooca. Markaa intaasoo idil waxaad ka dhex arkaysaa warqadaha lagu siin doono 2da bisha May ee duqa magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Gobol walibana sidaan oo kale ayuu u qabaa. Haddaad Birmingham ku nooshahay, haddaad Manchester ku nooshahay, haddaad Brighton ku nooshahay, haddaad Southampton ku nooshahay, magaalo kasto waxaa ku qoran warqadahana loo soo diray informationka habkii aad markaas aad u coday lahaydeen. Aad bay muhiim u tahay. Maxaa lagaa rabaa marka qofka codaynaya oo maalintaasi doonaya in uu ka qayb galo? Asxaabay, qodobkan waa ku dheeraada, waayo aad buu muhiim kugu yahay. Duqa magaalada waa midka wax weyn ka bedeli kara xaaladda dhibaatada ee guri la-aanta ka taagan magaalo kasta oo waddankan Britain, siba magaalada London oo ay Soomaali badan ay ku nool yihiin. Qofka maxaa laga doonaya? Waxaa laga doonaya, asxaabay, waa page eeg warqadaha lagu soo diray, pageka 10aad iyo pageka 11aad. ID-ga qofka laga rabo ayaa marka halkaani ku qoran. Okay, qofka waxaa laga rabaa proof uu isaga in uu yahay. Waxa ugu horeeya inuu qofka yahay British passportkiisa ko waa inuu haystaa. Sidoo kale Channel Island ama jasiiradaha ay dowladda waddankan Britain ay leedahay, sida Channel Island ayaa ka mid ah, Isle of Man, iyo waxaa jira European Economic Area, EEA, wadamada loo yaqaano, iyo wadamada Commonwealthka, iyo Irish passport ama kaarkooda ayaa laga doonaya. Okay, driving licenseka aad buu isagana muhiim u yahay. Waxay ka mid yihiin shuruucda waddankan aadka loo isticmaalo, UK driving license. Sidoo kale inta aan hore idinkugu soo sheegay, Channel Island, Isle of Man, EEA state wadamada loo yaqaano. Provisional licenseka isagana waa la ogolaya, waayo qofka provisional license looma sameeyo hadduusan haysanin full documentation. Sidoo kale blue badgeka dadka curyaamiinta kaarka la siiyo aad buu muhiim ku yahay maalintaas haddaad codaynayso. Sidoo kale qolooyinka inta badan maalintaasi eegaya waxa ay eegayaan older person buskooda ama basaska kaararka lagu raaco ee UK governmentga ay dhiibaan, disable baska. Sidoo kale 60 ama 60 pluska Oyster kaarkooda iyadana waa laga ogolaanayaa, oo ah kan ay freedomka magaalada ay ku maraan oo ay dhiibaan qolooyinka loo yaqaano TfL-ka. Sidoo kale waxaa la ogol yahay Scottish National Entitlement kaarka, qofka waa loo ogol yahay. Waxyaabahan oo idil England iyo Northern Ireland documentationkooda ayaa waxa ay ku qoran yihiin pageka 10aad.
Sidoo kale waxyaabaha qofka laga doonaya ama uu maalintaas uu ku imaan karo waxaa ka mid ah biometric immigration document. Haddii aad qof immigration aad tahay, aad kaarka immigrationka haysatid oo aad haysatid indefinitely leave to remain, waad qaadi kartaa. Sidoo kale Minister of Defence form oo kaararka ragga iyo haweenka raggooda ay gaashaandhiga, wasaaradda gaashaandhiga ay ka shaqeeyaan, iyagana waa lagu ogol yahay. Sidoo kale national identity cardka EEA, wadamada loo yaqaana is not EAU ama wadamada loo yaqaano Yurubta ma ahan, waxa weeye wadamada loo yaqaano EEA waa loo ogolyahay, electronic documentiga of North Ireland, waxyaabahaasoo idil. Sidoo kale waxaa jira certificate ama shahaado la dalban karo oo laakiinse maanta ay deadlinekeeda ahayd oo ah markaasi uu qofka la doonayo inuu ku dalbado. Sidoo kale waxaa ka mid ah international travel document, international travel document. Sidoo kale driver license hore idinkaga sheegay, warqado badan oo markaasi sidaas ayuu ugu sawiran yahay. Waa pageka 12aad iyo 13aad, aada muhiim yahay. Mar kale waxaan dib idinkugu soo celinaya warqadaha, saddexda warqadood ee idinla siin doona labada bisha. Waad ujeedaa, kaas waxa weeye mayorka London, London Assembly oo yellowga ah, iyo kan kale oo hoos hadda idinkaga muuqda orange ah oo isagana ah qofka markaasi ku fadhin doona oo maxaa la dhahay xarunta memberka duqa magaalada uu markaasi uu degan yahay ee magaalada London. Gobolka walibana sidaasoo kale ayaa markaasi loo dooranayaa. Ragga isku soo sharxa ayaa runtii aad i aad u badan oo runtii jira. Warqadan waxaad moodaa inay ku bayaaninayso dadka kasoo qayb galaya. Haddaad si wanaagsan u akhriso, aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Sida gabadhaas oo kale ayaa kamid a, iyada kamid ah dadka candidateka ah. Waa isha baan idiin marinaya hadduu Eebbe raali ka noqdo. Duqa magaalada haatan haystaa dawaaka, qof waliba uu garanaya maleyna, Sadiq Khan, oo runtii ay u badan tahay inuu dib ugu soo noqon doono duqa magaalada London ee waddankan Ingiriiska, oo runtii inta badan dadka Labourka aadka u taageera ay aad uga hadlayaan. Runtii waxa uu aad uu kaga hadlaya oo qodobada muhiimka ah oo Sadiq Khan, maadaama aan rabay in aan wax yar aan ka ogaado asxaaba, idinkana aad ila ogaataan. Waxa uu leeyahay caruurta waxaan u ogolahay free meal of school, raashinka inay iskuullada ay markaasi ay si free carruurta ay ku cuni karaan. TfL ayaa jiro. TfL waxaa basaska tareenada lagu raaco. La soco, xisbiyada qaarkood waxay aad uga soo horjeedaan in carruurta ay qaataan oo sarkaarada ay ku wareegaan ayaa la rabaa in la joojiyo, waayo si ay dhaqaalaha u kabaan. Waxa ay ku doodayaan in carruurta aanan la siinin fareka laga qaado, free waa lacag yaraa laga qaado carruurta oo aadan u badnayn. Okay, waxa uu leeyahay waxaan dhisayaa ugu yaraan 40,000 guryo ah ayaan aan dhisayaa si aan u yareeyo, ayuu yiri, culayska guri la-aanta ka taagan. Guryahaas dhismahooda waxay dhammaan dooneen ilaa iyo 2030-ka, waa haddii uu markaas uu ku guulaysto. Waxaa kale uu shaaca uu ka qaaday in ugu yaraan 1300 oo ciidanka booliska uu dhisi doono si nabadgelyada magaalada London loo adkeeyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu la dagaalami doono environment problemka, xaaladda hawada pollutionka ka dhasha ee magaalada London. Waxyaabo badan ayuu qabtay intuu haystay, iyadoo runtii laga dareemi kara isbedeladaasi qaybo badan oo magaalada London ah. Marka waxa ay leeyihiin taageer Sadiq Khan oo xisbiga Sadiq Khan ee xisbiga Labourka ee waddankan Ingiriiska. Waxyaabo badan ayuu doonayaa inuu soo deliver gareeyo. Waad ujeedaan, waxa uu leeyahay waxaan invest ku sameynayaa youth club. Clubyada inta badan ay xiran yihiin waddankani. Sida xisbiga Conservativeka ay waddankan u qabsadeen, waxaa la xiray youth club, goobihii carruurta ay markaasi ay waqti ay ku qaadan jireen. 5 sano in aanan la taabin doonin tikirada carruurta, lacagta aad u yar in laga qaado, 1300 ciidamada booliska. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay si gaar u ilaalin doonaan goobaha night clubyada, in qadka tareenada aad aad loo habeyn doono, waxyaabahaas oo kale, free school meal, sidoo kale guryo badan la dhisi doono. Haddaad markaasi doonayso inaad doorato Sadiq Khan, kolley uun maalintaasi ayaad arkaysaa magaciisa halka uu ka qoran yahay.
No tick, tick-ga lama ogola. Tick-ga waxaa la yidhahdaa sax lama ogola, waa inaad X saartaa. Meel kalena warqadda ha calaameynan. Haddaad calaamayso, warqadaasi qashinka lagu dirayo, waayo sida aad la socotaan warqadaha mashiin ayaa la marinaya, wax alaala wixii qarda qashinku ku daraya. Marka ayaysan dhicin in codkaaga uu noqdo cod runtii iska eber. Gabadhan ayaa iyadana ka mid ah iyadana dadka candidate-ka magaalada London. Aad baa loo badan yahay, waa la badan yahay. De haddaan dhaho waa idin wada tusaa de newska dhan caawa. Yarkan dhalinyarada waxa uu socdaa xisbiga Liberal Democratic-ga. Conservative-ka waxay wataan haweeneydani dharka buluuga gashan, sida ujeedaan. Waa la badan yahay, kolley uun ugama dhex jeedo. Gabadhan Green Party-ga u socotaa. Runtii Green Party-ga dheedheel ma ahan. Dadkan environment-iga aad iyo aad ayay dad badan u haystaan oo taageera. Waxaan arrintan idinkugu soo gudbiyo waxaa fursad aad iyo aad u wanaagsan ayaa jirta inay dadka aad ay kaga faa'iidaystaan. Mapkan haatan ujeedaan waa inta magaalada London ay ku fadhiso. Intaas aad ujeedaan magaalada London ayaa ku fadhisa, xaafadahooda kala duwan. Markaad xaafadda aad degan tahay halkaanaad ka arkaysaa. Example, waxaan deganahay xaafadda London Borough of Redbridge. Halka ay markaas ku taalla mapkaada halkaasaad ka arkaysaa. Aad bay u fududahay, wax waliba waa la fududeeyay waddankan Ingiriiska. Qofka si fudud ayuu u ogaan karaa halka uu magaalada markaasi uu ka degan yahay. Haddii markaas aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan doorashooyinka, fadlan waxaad gashaa vote-ka dhici doona 2da bisha. Qofka walibana waxaan filayaa inuu warqadaas ay boostada ugu soo dhacday. Everyone, you have to check. Qashinka ha ku darin, aad bay ku anficaysaa. Qofka aad dooranayso, waxaad ku dooranayso aad bay muhiim u tahay. Waxaan filayaa qof waliba in boostada ee ugu soo dhacday maanta iyo maalintii shalay. Haddaad tahay dadka boostada ku vote gareeya, durbadaba iska vote gareey, boostada gey. Ha isku dayin inaad warqadaha aad ku wada dheesho, ha isku dayin. Warqadaada X ayaa ku qoraysaa qofka aad doonayso meesha ku yaala. No tick, no saxda ma ah. Waxaad samaynaysaa halkaasi circle ha gelina, laakiinse X boxkan ha dhaafinin, waayo computer ba akrinaya. Codkaaga waa muhiim. Codkaaga wuxuu muhiim u yahay guri la'aan ayaa ku hayso, rent problem ayaa ku hayso, caruurta raashinkooda la joojinaya, xisbiyada qaarkood ku doodayaan. Markaa kala ogow xisbiga danta ay kugu jirto. Haddii xisbigaas ay dani ay kugu jirto, fadlan u coday xisbigaasi. Aniga idinma dhahay xisbigaas ha loo codeeyo. Ilaahay maskax buu ku siiyey, isticmaal maskaxdaada. Dantaada waxa ay ku jirto dee adaa garanaysid. Xisbiga doonaysa u coday, eegana dantaada iyo danta carruurtaada. Siiba hooyo kasta, aabo kasta oo Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka waaweyn ee waddankan Britain, waxaa kuu muhiim ah codkaaga inuu noqdo cod quality leh, oo ah in aad soo saartaan odayga ama duqa magaalada oo dantaada ay ku jirto iyo danta carruurtaada. Ha eegan xisbiga, eeg waxyaabaha buuggaasi ku qoran ee aadkii aadka muhiimka. Waa buug dhan, waxa uu ka kooban yahay, sida aan filaya, buuggan waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo 42 page. Magacyadan ku qoran, xisbiyada ku qoran, ma wada caawo dhan waan akrinaya haddaan waa akrinaya, laakiin intaasaa idinku filan. Isla markaasina codkaagu waa muhiim, ha fududaysan. Dooro duqa magaalada, odayga magaalada, xaafadda aad degan tahay iyo magaalada aad degan tahay. Codkaaga muhiim ayuu ku yahay adaatan ku qabtid. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka kale ee national iyo international news oo habeenkan caawa ah aan filayo in ay runtii ay ku jiraan qodobo aad i aad muhiim u ah dowladda waddankan Britain. Aad baan soo yareynaya, raalli haliga ahaado. Dowladda waddankan Britain ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen in ugu yaraan 75 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain ay ugu talagashay wasaaradda gaashaandhigga ee waddankan Britain, iyadoo la doonayo in dib loo dhiso militariga waddankani. Rishi Sunak waa ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa waxa uu sheegay inay cabsi weyn ay caalamka ay ka jirto, siiba waddanka Ruushka, taasi oo ay sheegeen haddii aanan militariga si wanaagsan aanan loo qalabaynin ay aada u adkaan doonto in la iska difaaco cabsida ka jirta caalamka, siiba waddanka Ruushka. Rishi Sunak oo maanta booqasho ku taga waddanka Jarmalka lana kulmay dhigiisa waddanka Jarmalka ayaa waxa uu sheegay xaaladda caalamku inay aad iyo aad u adag tahay, islamarkaasina la doonayo in waddanka Ruushka laga hortago Guhaadka aadka u culus oo markaas uu ku hayo waddanka Ukraine. Sidoo kale arrimaha waddankan Britain habeenkan caaw waxaa ka mid ah rentiga guryaha oo cirka isku sii shareeraya, iyadoo markaasi dacwo gaar ah loo gudbiyey xogayaha guud ee dhanka guryaha ee waddankani, Mr Gove, oo markaasi looga doodayo in la xakameeyo rentiga guryaha waddankani Ingiriiska, siiba magaalada London oo la sheegayo in qiimaha guryaha ay cirka isku sii shareerayaan. Guryaha one bedroomka ayaa haatan waxa ay kor u gaarayaan ilaa iyo 2,300 ilaa 1,500 oo pound, waxaan dhihi lahaa 1,300 ilaa iyo 1,500 oo poundka lacagta waddanka Britain. Guryaha two bedroomka ee waddankani, hadduu flat yahay iyo hadduu house uu yahay, ayaa qiimaha waxay u dhow yihiin ilaa iyo 2,000. Three bedroomka ayaa 2,800, waa guryaha privateka ee markaasi dadka ay ku nool yihiin. Xogyaha guud ee wasaarad, xogyaha guud ee dhanka arrimaha guryaha ee waddankani ayaa waxa uu sheegay in xaaladda guryo la-aanta ka taagan magaalooyinka waaweyn ee waddankan Britain ay keensanayso bulshada waddankan Britain oo tiradooda ay aada iyo aada usii korodhayso. Qiyaasta ugu dambeysa ayaa waxa uu sheegay in dadka Britishka ama dadka waddankani ku nool in ay 63 milyan oo qofood yihiin, waa dadka Britishka, ayna u dheertahay ugu yaraan 3 ilaa 4 milyan oo ah dadka kasoo galay wadamada kale ee qaaradda Yurub. Siday doontaba ahaatee, waxa uu sheegay inay isku dayi doonaan in guryo badan la dhiso. Muddooyinkii dambe ayaa local authority waxa ay bilaabeen inay guryo dhisaan, guryahaas oo qiimahooda uu aad iyo aad u jaban yahay. Guryaha councilka ayaa qiimaha lagu ijaarto uu yahay ilaa iyo 1,000 bishiiba, halka three bedroomka 1,000 lagaaga ijaaraya ayaa suuqyada waddankan Ingiriiska 2,800 oo qofka markuu privateka u ijaaranayo laga doonaya. Daawadayaal, sidoo kale wararka waddankan Britain anagoo kusii jira, 30 bilood ayaa markii ugu horeysay qiimaha raashinka ee waddankan Britain u hoos usoo dhacay. Wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Britain ayaa waxa ay sheegeen in qiimaha raashinka waddankan hoos usoo dhacaya in ay keentay in beeraleyda waddankani ay soo geliyeen suuqyada kala duwan ee waddankan Britain raashin badan oo bulshada aad iyo aad ay haatan ay uga faa'iidaysanayaan, isla markaasina ay aada u wanaagsan tahay weatherka ama hawada waddankani oo beeraha inta badan ay si wanaagsan ay usoo go-een. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan, beeraley ma Jowhar iyo Marka iyo Shalambood baa lagu ogay? Halkan beeraha waa dadka ugu dhaqaalaha badan, halka dhulkii hooye ama Soomaaliya dadka beeraleyda ay yihiin dadka ugu liita nolosha bulshada Soomaalida. Beeraleyda waddankani ayay dowladdu ay aad aad u fangaraysaa, iyagoo la siiyo cagaf cagafyada beeraha lagu fasho, iyadoo qiimaha lagu siinayo uu yahay kuwa markaas ay awoodaan ama qofka beeraleydu awoodo. Sidoo kale lacagta beeraha lagu dalaga lagu soo gado ayaa dowladda aada u wareys ayay runtii aad aada uga caawisaa. Waxaa kaloo ay dowladda aada u samaysaa, hadduu dalagaas uu sanadkaasi uu baaba'o, dowladdu waxa ay kabtaa beeraleyda. Beeraleyda ma abuuraan oo keliya dhirta, waxaan ilaa ma abuuraan galeyda, bariiska ma abuuraan. Qofka beeraleyda dhinacan waxa uu kuleeyahay digaagii, dhankan waxa uu kuleeyahay doorada. Aan dhahay doorada aan bedela, dadka digaaga qaarkood way ugu soo diideen, because dad badana waxay iisoo qoran iyo Saalim Dhoore dee hadallada oo dadka ha isticmaalin, kiina isticmaal keyga. Markaa maanta isticmaalaya doorada ayaa isticmaala, waayo waxaa la yidhi de afkeenaad ku hadloosaaniyaho. Marka maadaama ay taas ay jirto, dee afkeen idin daayo, dooradan haystaa, doorada iyo canjeerada iyo waxaasoo dhan majeeda. Laxoox dambe ma lagu maqlayo, laxooxna waa idin daayey, digaaga waa idin daayey, soo ma garan? Ama Ingiriisaan ku sheega ama doora idin dhaha, idinka idin taalaa, qofkii ku faraxsan iyo qofka kale. Waayo commentada qaarkood waa aragtaan, waxaa la yidhi ninkii Saalim Dhoore marka qaarkood ereyada wuxuu isticmaala. From now waxaan bedelayaa afka aan ku hadlaya, kan reer Markada ay ku hadlaan, reer Xamarka ay ugu ogtihiin iyo reer Jowharka, kaasaan si fiican u isticmaalaya. Kii aan ku dhashay ama dhulka aan kasoo jeedo waaba iska daayay, idinkaan idin daayay. Markaa sidaas darteed, asxaabay, dooradii waxaa laga keenaa wadamada fogfog ayaa laga keenaa. Dadaa birita isoo weerar usoo qaadaya, waayo waxaa leeyahay Saalim maanta doora hadduu sheego aniguna haystaa, haddaan digaaga dhaho afkeenaad haysataa. Dee Soomaali intee la idinkaga baxsada, dee meel la idinka maro de ayaaba la'sanahay, waaba yaabanahay. De afka afkeena waa lagu leeyahay. Okay, war luqadan Ingiriiska aan ku wada hadlayno oo maalin kasta buugaagta aan ku qoranno, asxaabay, ma anagaa leh? The question is that nin rag, nin dhalinyaro oo Axmed Dhasaas maal laha miya, ma garana, wuxuu yidhi Saalim afkan afkeena waay. Marka Mister Dhasaasow, dee Ilaha ku barakeeyo, luqadda Ingiriiska aad ku hadlayso dad British baa leh, la soco. Laakiinse dee doorada waan kuu daayay.
Doorada anaa leh, laakiinse adiga digaagaaga iska hayso. Marka meelahaasoo idil ayaa laga keenay, asxaabi. Kaftanka uu furan yahay. Marka raashinka waddankan Ingiriiska hoos ayuu soo dhacay, maasha Allah. Runtii aad iyo aad wax loogu farxo wey, maasha Allah. Zaare Cali, aad umahadsantahay in runtii ila ogaataan. Waxaan rabaa inaad ila ogaataan commentada qaarkood dadka Soomaalida intay cusuranimo ay ka gaareen. Maan caawa haddaan dooro idiin dhaho, dad waxay dhahayaan de anaga ayuu nagu jeedaa. Dad waxa digaag haddaan dhahno, waxa uu leeyahay luqadeen ayuu ka hadlaya. War anaga iskuulka markaan dhiganayna dad wax soo bartano Ilaah wuu naga dhigay. Iskuulka markuu Siyaad Bare xilligiisii dowladda kacaanka ay jirtay, buugaag ayaana loo qori jiray. Ilmo yar yaroo gadaal ku dhashayo, ciyaalkan TikToka ku koray, af Soomaaligan liita ayaa waxay ku leeyahay afkan waa afkeena. War af aad leedahay mal? Af Soomaaligu waa af qornaa oo runtii gabayadana lagu soo baray. Haddii xilligaas la dhihi lahaa war nin kale Marka ku dhashay ee af Soomaaligiisa oo keeni uu iska yahay, oo anigoo kale aan ka mid ah, haddii la yiraahdo war nin yahow, aan ku doodo war gabaygan uu soo qoray abwaanadii hore oo dhulkaas hore kasoo jeeday, de anaga ma baranayna haddaan dhaho, waana la tumi jiray. Dee afkeena ma waxaana la baray afaan afkeena ahna la bari jiray. Laakiin haatan waxaaba soo baxa ummad yaro jiranoo Ilaaha caafiye ku dhaha afkan waa afkeena. De af Ingiriiska aad ku hadlaysa afkaaga ma ahan, dhulka aad joogto dhulkaaga ma ahan, ceeb caleeg, dee xishooda. Mararka qaarkood waxaan commentkan ka xir. Hadda waxaan bilaabay, waagi hore dadku waxay ka faa'iidaysan jireen YouTube-ka commentka la soo qoro ayay ka faa'iidaysan jireen. Qofkii markaas yiraahdo war Saalim Dhowra ila soo xiriir, ama arrintan cimro ayaa jirto, ama immigration problem baa i haysta, halkaas ayuu qofka commentka si dadban ayaa qofka ula xiriiri jiray. Laakiinse haatan muddo hal bilood a laga bilaabo haatan no comment, waayo commentka ugu dambeeyay was very bad. The peoplena haddiisan dadka xun aysan qabanaynin, dee wax lama sii wadi karo. Marka punishment, nin Axmed Dhagaag miyaa la garana la dhahayo ayaa runtii comment aan qurux badnayn aan ku arkayay. Runtii ma qurux badna in qof weyn oo markaasi af Soomaaliga sidaan wanaagsan u qoraayay uu kusoo qoray commentada aadka xun. Dee afkaa hadalkii baa la isku haystaa. Dee kana aan uma dhalanin, laakiinse waan fasira intaas un. Hadduu ninkaas maqli karo dee ha maqlo. Waaba block gareeyey oo runtii inuusan pagekaygu mar dambe uusanba soo gelin. Laakiinse muddo hal bilood waxaan go'aan ku gaaray in commentka YouTube-ka uu xiran yahay. Asxaabii, wararka waddankani Britain anigoo wadi kusii jira in aan dadka qaarkood la karbaasho, dee sharci baa dhigaya. Dee Soomaalidu waxay tidhaahdaa afkan afkaa celin waa alakaagoy. Dee afkan afkaa celinin waa alakaagoy. Qofka uu malaynayay in waxyaabaha qaarkood aan la gabanayo, lama gabanayo. Dee dhulka aan ku dhashay maba la gabado, soo ma garan? Dhul waxaan ku dhashay dee geel la soo dhici jiray. Hadday runta haddii kale dad baa i garanaya. Dee dadkii inta xoolaha ay soo xirtaan oo intay dabaqi koraan la yiraahdo war neefkaas ayaa la xodaya, neefkaas beri suuqaan ka gadanaynaa, de aniga uma dhalanin. Haddaan idin sheegaya, you have to know that. Alxamdulilah, afan isku difaaco Ilaah ayaa i siiyey, asxaab wanaagsanna waan leeyahay. Markaa saaxiib, digaag waan kuu daayay, ani dooraan isticmaalay, adig ku taalla. Anigoo weli kusii jira wararka waddankan Britain, asxaabay, sida aad la socotaan, musqulo badan ayaa waxa ay ku yaalaan magaalooyinka kala duwan ee waddankan Britain, iyadoo dowladdu ay qaar badan ee albaabyada iskugu soo laabtay. Ugu yaraan 8 million poundka lacagta waddankan Britain ayaa dowladdu ay markaasi ay save garaysay. Laakiinse dood badan ayaa waxaa ka yimid hay'ad u qaabilsan waddankan Ingiriiska, British Toilet Association. Ka warne dadna musqulaha marka qof ka shaqeeya waxa ay leeyihiin war qofkan dee musqul buu ka shaqeeya, dee waa la yasaya. Laakiinse waddankan Ingiriiska, qofkii been umalaynaya ama qofkii kale, fadlan newska caawa daawada. Waxaa jiro British Toilet Association, nin bayba leeyihiin, nin madax baaba jira musqulaha ka mas'uula oo jidadka ku yaala. Waxa uu sheegay in arrintaani aysan aada u wanaagsanayn, maadaama waddankani sanad waliba ugu yaraan 4 milyan in ka badan oo qofood ay fasax u yimaadaan ama holiday u yimaadaan, waxa ay la'san yihiin goobo toiletyo ah oo ay markaasi xaajadooda ay ku gutaan. Waxa uu sheegay inay isku dayi doonaan in goobo badan inta tabarucaad la aruuriyo, qofkii halbaan laga qaado, dibna loo shaqogeliyo toiletyo oo ready dhisan, una baahan in uun isha lagu hayo, la clean gareeyo, lana ogaado oo ay dowladda hore u xirtay. Goobahaas way iska xiran yihiin, waa musqulo wax ka haleelaysan ma laha. Just dowladdu waxay dhiibi jirtay mishaar dadka clean gareeya.
British marka Toilet Association waxay dheheen waxay isku dayayaan mar dhow in ay qaar badan oo haatan tijaabo ahaan sida magaalada Brighton, magaalada Manchester, goobo ay si private ah ay communitiyada qaarkood u qaateen, isla markaasina ay fududeeyeen. Magaalada London ayaa ka mid ah, siiba gudaha magaalada London, Westminster, Chelsea, musqulo la xiray ayaa waxa ay sheegeen in tabarucaad halban ay bilaabeen, isla markaasina la doonayo in dadkii nadiifin lahay, daawooyinka lagu nadiifin lahaa musqulahaasi la shaqaygelin doono British Toilet Association. Qofkii informationkaas u baahda, fadlan Google-ka gal, waad ka arkaysaa. Inta badan Soomaalidu markuu maalo qof baa toilet, walow toilet haddan laga wada shaqeeyo, laakiinse madaxa sare ee toiletyada waxaa laga yaabaa in aad la yaabtaan. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, anigoo weli wararkii kusii jira, ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Rishi Sunak ayaa waxa uu sheegay in uu welweyn uu ka muujinayo goobaha lagu hayo caruurta aadka u da-da yar ama child careka. Waxa uu sheegay in dadka child careka ee professionalka waddankani aad aad usii yaraanayaan, iyadoo arrintan ay markaasi mas-uul ay ka tahay kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ee waddankan Ingiriiska ay ka baxeen. Hablo badan oo ka socday wadamada qaaradda Yurub ayaa waddankani ka shaqaysan jiray, laakiinse ilaa ay xilligii ay dowladda waddankan Britain ay ka baxday Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa wadamo badan oo bariga qaaradda Yurub ka mid ah waxay iskaga baxeen waddankani, iyagoo markaasi shaqooyin ka lacago wanaagsan u aaday wadamo ay markaasi ay ugu horeyso waddanka Jarmalka. Waxa uu sheegay arrinta child careka in ay tahay mid muhiim ah, lana doonayo in generationka cusub lagu soo training gareeyo in ay caruurta sida loo hayo ay bartaan, si loo daboolo baahida aadku culus ee ka taagan haynta caruurta aadku u daayar ee waalidkooda lagu qasbayo in ay shaqaystaan oo ay shaqo tagaan. Arrintan caruurta la haynaya ayaa waalidiintu waxay u fududeynaysaa in ay markaasi ay shaqaystaan. Waalidka ku nool waddankani ayaa caruurta hadday da-da yar yihiin waxaa lagu hayaa goobaha loo yaqaano child careka, oo markaasi ay aad i aad ay waalidiinta qaarkood, siiba hooyooyinka, ay aada ugu faa'iidaysteen. Daawadayaal, anigoo dadejinaya wararka waddankan Britain, waxaa ka mid ah qiimaha batroolka waddankan Ingiriiska ayaa maanta mar kale kor u kacay, 1.50 ama 1.50 ayuu gaaray, iyadoo la sheegayo in ay arrintani muddo aada u fog ilaa iyo bishii November ay sanadka aynu soo dhaafna ay tahay markii ugu horeysay oo qiimaha batroolka waddankan Ingiriiska, waa kuwa gawaarida isticmaalaan, ee kor u kacaan. Arrintan ayaa waxaa sababaysa colaada ka taagan Bariga Dhexe. Maanta ayaa qiimaha batroolka Bariga Dhexe waxaa la iibinayay $90, maxaa la barmiilkiiba, halka waa $90 Middle East ayaa la iibinayay. Batroolka ka soo baxa waddankan Ingiriiska ee Brent loo magacaabo ayaa maanta qiimihiisu waxau ahaa ilaa iyo 87, 65 barmiilkiiba. Taasi dadku waxay leeyihiin, maadaama barmiilkiiba looga helo wadamada qaaradda, wadamada Carabta ama Jaamacadda Carabta ay ku dhiibaan $90, maxaa qiimihiisan u kordhiyey? Batroolka markuu $90 uu yahay, waxaa la rabaa in lasoo dhoofiyo, maraakiib lasoo saaro, kadib inta la keeno, kadib waa la test gareeya oo in safeen kale dib loogu celiyo, la kala saaro. Taas ayaa keentay in qiimaha markaasi barmiilka uu kor u kaco. Batroolka Ingiriiska kasoo baxa ayaa iyo ilaa iyo £2.50 ka raqiisan barmiilkii kan ka yimaada wadamada Carabta, waayo in UK ayaa laga soo saaraa batroolkaas. Ayaa inta badan waxaa laga keenaa xeebaha Scotland, oo ah stateyadan israacay ee boqortooyada waddankan Ingiriiska, in ay Scotland ay tahay qaybta ugu batroolka badan ee waddankan, walow waddankan Britain oo ah jasiirad xeebahooda batrool badan lagu ogyahay uu ku jiro, afkan ay ka xiran yihiin, laakiinse aysan sidaas aysan u isticmaalin oo aad aad ay kaga faa'iidaystaan batroolka ka yimaada Bariga Dhexe. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, sidaad la socotaan, caruurta waddankan Britain ku nool ayaa waxaa jira qaar aad talent ah. Wiil dhalinyaro ah oo 16 jir ah oo lagu magacaabo Idvan Zukon ayaa waxa uu noqday macallinkii ugu da-da yaraa ee waddankan Britain. Wiilkani lagu yaqaano Idvan ayaa waxa uu qaatay 11 GCSE oo ah A star, islamarkaasina loo ogolaaday maanta inuu macalin uu noqdo caruurta u dhigi kara GCSE-ga subjectiyadiisa kala duwan. Wiilkan 16 jirka oo ah macalinka ugu da-da yar ee waddankan Britain oo si sharci ah loo qaatay oo ay wasaaradda waxbarashada ee waddankani ay sharci geliyeen Oo ay ku qaateen lacag gaaraysa ilaa iyo 25,000 oo poundka lacagta waddankan Britain 6da bilood oo ugu horeysa ee probationka uu ku jiro ama la eegayo habka uu caruurta wax u barayo. Marka uu lixdaasi bilood uu dhaafo kadibna, waxa uu xaq u leeyahay wiilkaasi 16 jirka lagu magacaabo Idvan in lacagtiisa la gaarsiiyey ilaa iyo 32,000 oo poundka lacagta waddankan Britain, haddii uu markaas uu dhigo maadada xisaabta. Macalimiinta dhiga maadada xisaabta ayaa waxay yihiin macalimiinta ugu lacagta badan ee la siiyo waddankan Ingiriiska, iyagoo runtii macalimiinta iyagaba ayba lacag yareen, ay dowladda waddankan Ingiriiskan ay aada u raadiyaan in ay waddankan Britain usoo baxaan macalimiin kale. Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha afraad ee sanadka 2024-ka, lana mid ah saacado kadib waxaan filayaa in ay noqon doonto 16-ka bisha Shawaal 1445-ta ee hijriyada Islaamka. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in ubadkeena uu owlaad saalax uu ka dhigo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa culays kasta oo jira inuu naga dulqaado. Ilaah subxaana wa tacaala soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsan inuu Ilaah subxaana wa tacaala uu naga aqbalo. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa qofkeena xun inuu Ilaahay soo hagaajiyo, uu soo hanuuniyo. Qofkeena sanna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa inuu runtii nimcadaasi u barakeeyo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in xumaanta uu naga nasalo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in qof waliba oo Soomaali oo ku dhib uu ku haysta qaaradan Yurub inuu ka dulqaado, yaa Rab. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa intii dhimatay waalidiinteena inuu Ilaahay qabuurahayo ay ku jiraan u nuuriyo, waasac uu kaga dhigo, Jannat Alfardows Alaclaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku deeqo. Ilaah subxaana wa tacaala gadaashiisa nama fidneeya asxaab badan oo naga geeriyootay xilligii dhawaa iyo xilligii fogna, iyagana Ilahay waxaan uga baryaynaa Jannat Alfardows Alaclaa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhira xasana waqina cadaab annaar. Allahuma inii acuudu bika min cadaab alqabri, min cadaab annaar, wa min fitnati mixya mamaat, wa min fitnati masiixi aldijaal. Ilaah subxaana wa tacaala ducada aan ducaysanayna hanaga aqbalo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in culays waliba oona saaran, qofka xanuunsanaya inuu xanuun ka qaado, kii caafimaad qaba inuu caafimaad siiyo, dadka isbitaalada ku jiro Ilaah caafimaad deg deg ha siiyo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryaa khayr iyo wanaag. Aan isku soo duceyno qof waliba xanuunsanaya inuu Ilaah xanuunka uu ka qaado. Anigoo Saalim Dhowr ah, wararkeena national international iyo habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan isku dhaafnaa waa wabilahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.